Waxyaabaha dhacaya ee bulshada haddii goor ku yimaada, abaaraha, colaadaha, waxyaabaha dhibaatada ee faraha badan ee dhaca, sababaheeda waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida dadku ay gelayaan. Waa qaacido caama, iyadoo dhici karta mararka qaarkoodna qofka mu'minka in la imtixaamo oo si gaarana darajaadkiisa kor loogu qaado, dhibaato gaar loo mariyana waa dhici karta. Laakiin Qur'aanku waa sugaya: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Yacni waxaa idinku dhacaya ee dhibaatooyin ah waa waxaad kasbateen oo idinku aad la timaadeen. Wax badanna Alla subxaana wa tacala wuu dhaafaya. Oo saxaabadii rasuulka ayaa maalinta Uxud oo aad ka wada dheragsan tihiin ee markii lala kacay oo jabku soo gaadhay, arrintaa way garowsan waayeen oo waxay yidhaahdeen: xaggay inooga timi arrintan? Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum annaa haada qul huwa min cindi anfusikum. Arrintan xaggay ka timi? Fatwadii waa la siiyey, meeshay wax ka yimaadeen baa loo sheegay. Waa naftiinna, waa naftiinna ayaa Allah leeyahy subxana wa tacaala. Qaacidadaasaa uu Qur'aanku sugaya: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxyaabaha dhacaya waxa weeye ee muuqda ama bad ama berri ka muuqda, waxa weeyaan waa waxay dadku ay samaynayaanoo ciqaab la marinayo oo waxay sameeyeen wax ka mida uun loogaga abaalgudayo. Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha maalin maalmaha ka mid ah habeen baa Rasuul kiciyey oo salaadii war kuwa qolalka jiifaya salaadda may u kacaan salaatuleylka. Rasuulku waa hadlay salawaatullahi wasalaamu calayhi, khatar buu sheegay uu ka digey soo socota, Yaajuuj iyo Maajuuj baa dhowaatay in la soo daayo. Arrimahaasu ka sheekeeyey: anahlaku wa fiina asaalixuun? Rasuulka Ilaahayow, miyaana la halaagayaa iyagay nagu jiraan dadkii saalixiinta haabu? Saalix waxaa la yihahdaa waa qofka isagu nafaanu toosan ee Ilaahay caabudaya ee tadayunka diinta ka muuqato. Markaa saalix iyo muslix farq baa udhexeeya. Hadduu muslix yahay waana hagaagsan yahay, khayrkana uu ka shaqaynaya. Haa buu yidhi, oo haddii khabadku bato, xumaantu hadday badato, waa la ishalaagayaa buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh.